Tirada dhimashada ayaa kor u dhaafaysa tobaneeyo, halka dhaawacan oo intaas uu ka badan yahay, ka gadaal dagaal beeleed ka dhacay deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayadoona beelaha dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dagaalka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo weliba sidoo kale dhuldaaqsameed ku yaala deegaanadaasi. Dhaawacyada ka dhasha dagaalada ayaa la kala geeyey isbitaalada Gurceel, Maxaas iyo Beledweyn. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo Saab TV u waramay, ayaa baaq u diray beelaha dagaalamaya, iyadoona dhinac kale maamulka Galmudug uu ka codsaday in sidii maamulka Hirshabelle oo kale ay kaga hadlaan xiisada dagaaleed ee kasoo cusboonaatay beelaha kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan.
Dad walaalaa inay hadda dagaal iskaga hor yimaadaan, wax iska dilaan, wax iska dhaawacaan, arrin sharci ma aha, arrin wanaagsanna ma aha. Waxaan leenahay marka baaq nabadeedaan jeedinaynaa, baaqaas oo ah in dagaalka la joojiyo. Dagaalku wiil baa ku dhintay, wiilku ma dhasho. Dadku waa dad ehel ah. Maamulada labada dhinac ee kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, ciidamada labada dhinac, waxgaradka labada dhinac iyo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka labada dhinac, waxaan leenahay u istaaga sidii dagaalkaas aad u jooji laheedeen. Wixii shalay dhacay yay maanta nagu soo noqonin. Wixii kaloo dhiman wadahadal ha lagu dhammeeyo. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu diyaar u yahay, uu guddoomiyaha maamulka gobolka ugu horreeyo iyo xafiiska arrimaha bulshada gobolka Hiiraan